Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa cuqaasha iyo xildhibaanada iyo saraakiisha kala duwan iyo qof kasta mansabkeedan ku salaamayaa. Waa ku mahadsan yihiin odaasha dhaqanka ee beesha Habar Iji ee maanta noo keenay xoolaha. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Horena waa noogu keeneen, maantana waa noo keeneen, mar walbana waa ka sugaynaa in noo keenaan insha Allahu tacaala, haddii Allah awooda la idmo. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Intuu cadowga uu joogo dalkanna hadda fadhi nooma yaallo. Waxa waaye inaan geedkay galaan inaan la galno ayaa waajib nagu ah. Marka meel kasta ay ku jiraanna waan ka sifay doonaa, haddii la yihahdo Galmudug ha noqoto, Hirshabelle ha noqoto, Koonfur Galbeed, meel kasta ay noqoto oo carrada ay ka joogaan inaan ka sifayna waajib naga saara annaga aan nahay xoogga dalka. Anigu iyo saraakiisha macawisleyda oo halkan igala joogto oo aad ugu dhabar adeegay hawsha adag ee meeshan taallo, annagana aan gadaal uga soo biirnay, oo ku mahadsan yahay odaasha. Maanta waxa ay noo keeneen waa idinka guddoonnay 114. Cid kasta oo aad ka qayb qaadatana ajri Allah ka siiyaan leenahay meel kasta ay ku nooshahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka, dhalinyarada iyo dhammaan dadka ehelka qaraabada ah oo na soo booqda maanta, salaanta noogu yimid, xoolahana noo keenay, waan kaga mahad celinaynaa. Horeyna nooguma horreyn waxna loo keeno, mana u malaynayo kuwii ugu dambeeyey inay noqon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa noo soo qaraabi jirteen, waa noo soo qaraabteen, haddana waxaan ka sugaynaa inaad si noogu soo qaraabtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Innagana waxaana laga rabaa deegaankan difaaciisaan shalna u taagnayn, maantana u taagannahay. Sharaftiina iyo cirdigiina inaan ilaalino ayaan u taagnayn, maantana u taagnaa doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan horeyna loogu dhintay, hadda kadibna loo dhima doonaa inaan gabdhihiinana dugsi gooniya loo furin, islaamaha raggu qabaan iyo gabdhaha aan midba dugsi gooniya loo furin ayaa horena loogu dhintay, haddana loo dhima doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsiinta noogu yimid, difaacan nagula jira, oo ninka la yidhaahdo aan imaashahoodii kadib culaysku naga yaraaday.
Iyo deegaanka Gurceel oo beesha Habarji iyo jaaliyadaha soo kaabay intaba iyo ganacsatada, Ilaahaya mahadda iskale. Waa aan la wareegnay, wixii ka badanna waa ka sugaynaa. Dadka intiisa kalena waxaan ugu baaqaynaa, haddee dagaalku gacantana waa yahay, nafta waa yahay, maalka waa yahay, dal iyo dibadba waxaan dadka deegaankan ka soo jeeda ama dadka Soomaaliyeed ama deegaanka Galmudug dadka u dhashay intaba inay ka qayb qaataan oy gurmadka ka soo qayb galaan ayaan ugu baaqaynaa.
Arigaasaan ku soo booqannay, aan idinku soo booqannay, arigaas nagala wareega. Waxaan rabnaa waa gacan horaadkii weeye kaasu. Waxa weeye kii kalena dibaan ugu noqonaynaa, hadday geel yihiin iyo hadday ari yihiinna gadaalaan ugu noqonaynaa. Waa aan wadaynaa inta Shabaab jiro, ka cajisi mayno. Sidaasaad la soconaysaan.
Arigaas dad reer Guriceela iyo dad jaaliyadaha oo dibadda jira, labada qayboodaa iska soo kaashaday. Maantana waxaan keennay Baruujeed, waxaan ku wareejinnay ciidamada. Waxaan ku soconnay waa sidaa socodkaa kabacdi.
Jiidda Habaraji oo culummo leh oo dhallinyaro leh waxaan soo gaarsiinay ciidamada joogo dowladda deeq ariya oo 100 neef oo martiqaada ah aan soo gaarsiinay, naga guddooma. Intaa bacdi waxaa sharaf leh ciidanka u dulqaatay meesha la yidhaha jiidda Baruujeedeed. Waxaan soo dhoweyhaynaa sida ay ugu soo dulqaateen, waxaan ku ammaanaynaa say ugu dhabar adeegeen, waxaan ku garab taagannahay sida ay haddeer u joogaanaan ku garab taagannahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.